Duhur wanaagsan daawadayaal, waa Xuli Xaqiiqa iyo Aluul TV. Qodobada aynu maanta ka hadli doono, haddii Alla idmo, waxaa ka mid ah: muxuu yahay sharciga baarlamaanka Yurub uu soo saaray ee ka dhanka ah Ruushka? Saameyn intee leeg buuse leeyahay? Taariikhdu waa 24-kii Nofembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo dhoweeyey go-aanka baarlamaanka Yurub maalintii shalayto uu soo saaray, kaas oo Ruushka u aqoonsanaya inuu yahay dowlad kafaalad qaada amaba taageerta argagixisada. Dhacdadan ama xeerkan ayaa ah mid looga dan leeyahay in lagu faquuqo ama lagu godoomiyo dowladda Moscow. Madaxweyne Zelenski oo arrintan ka hadlaya ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka kusoo qoray: "Ruushka waa inaynu go'doominaa heer walba oo lala xisaabtamo si loo soo afjaro siyaasadda argagixisnimo ee muddada dheer ka jirtay Ukraine iyo guud ahaanba caalamka ee Ruushka." Sharcigan amaba go-aankan uu soo saaray baarlamaanka Yurub ayaa hore markii 24-kii February uu qarxay dagaalka Ukraine, Maraykanka ayaa isku dayey in uu ka hirgeliyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kaas oo macquul ay u noqon weyday kadib markii ay ogaadeen reer galbeedku in aan xitaa wadamada reer galbeedka laftigoodu aanay ku midaysnayn in ay sharcigan meel mariyaan. Markaas waxaa la gaadhay in laga dhaadhiciyo dowladaha baarlamaanka Qaramada Midoobay, taas oo hirgeli weyday. Hadda waxaa markaa hoos u daadejin baa lagu sameeyey oo waxaa loo geeyey Yurub baarlamaankeeda. Saameyn intee leeg ayaa go-aankan yeelan kara haddaynu eegno? Runtii wadamada Yurub ka jira intooda wax ku oolka ah ama intooda waaweyne way ku midaysan yihiin in ay Maraykanka taageeraan oo ay soo saaraan wax kasta oo uu isagu usoo jeediyo ee ka dhana Ruushka. Markaas horeba arrintani way ugu dhaqmayeen. Haddaynu eegno, cunaqabateyn badan ayaa wadamada Yurub ay soo saareen oo ay ku soo rogeen Ruushka kadib colaaddu markii ay qaraxday. Hadda u aqoonsigani keliya wuxuu keeni lahaa in ay soo saaraan xeerar kale oo cunaqabateyn ah, balse mar haddii cunaqabateyntii ay soo horreysay oo ay cunaqabateyntii xeerkan ka dhalan lahayd ay already mar hore ku dhaqmeenba, taas waxay markaa meesha ka saaraysaa saameynta uu hadda yeelan karo. Hadda ma jirto sharciyo kale amaba maaragtay cunaqabateyn kale amaba cadaadis kale oo ay Yurub ula hadhay Ruushka. Markaas horta kani waa laba qaybood uunbaa looga dan leeyahay. Qayb in lagu xafido in weli wadamada Yurub ay Maraykanka taageersan yihiin oo ay ku midaysan yihiin cadaawadda Ruushka, taas waa qodob. Qodobka kale ee looga dan leeyahay xeerkan waa in niyadda loogu dhiso xukuumadda madaxweyne Volodymyr Zelenski ee Ukraine, taas oo muddadan dambe la hadal hayay in wadamadan Yurub iyo Maraykanka laftigiisuba ay kasoo caajisayaan taageeradeeda. Markaas labadaa qodob marka laga tago, wax kale oo ballaadhan oo uu keeni karo ma laha, balse waxa Ruushka ku dhalin kara werwer amaba maaragtay walaac waxa ku dhalin kara Ruushka in wadamada Yurub ay tallaabadan qaadi karaan iyaga oo colaaddu intaa socotay, iyada oo wararkaasi ay jireen in ay dagaalka kasoo niyad jabayaan, iyaga oo qaarkood ay si cad u sheegayaan in wada hadal la bilaabo. Markaas go-aanka baarlamaanka Yurub ka soo baxay ee cadaadiska Ruushka in la go'doomiyo oo loo aqoonsado in uu kafaalada qaado ama uu taageero argagixisada, runtii waa mid la odhan karo hadal meel waaye ama nin daad qaaday xunba cuskay. Sharcigan wadamada sida weyn uga shaqeeyey ee dabada ka riixayay waxaa lama filaan Ruushka ku noqon karta in ay yihiin Jarmalka. Jarmalka ayaa saliidda ugu badan ama gaasta ugu badan ka qaata ama ka qaadan jiray Ruushka. Markii ay reer galbeedku ama Maraykanka iyo Ingiriisku ay arkeen in Jarmalku uu gaastan la jeclaysanayo, waxaa la qaaday tallaabada ah in beebkii Nord Streamka ee gaasta uu ka qaadan jiray la qarxiyo. Gaasta beebkaa la qarxiyey oo ay qarxiyeen reer galbeedku, hadda taas laysla qaatay, waxaa keliya looga dan lahaa in labalabada ama laxeejeclada Jarmalka ee uu ka qabo gaastan meesha laga saaro, taas oo markii la meelmariyey sidii ay doonayeen uu hadda ku soo dhacay dariiqooda, isaguna uu markaas si toosa hadda uga shaqeynayo cadaawadda Ruushka.